Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaantiin. Maanta waxaan doonayaa inaan concept yar ka hadlo oo runtii intii aan akhrintiisa ku jiray yacni dareensiiyey bal nimcada ugu badanaynu haysano ibni aadan ahaan, intaynu aragno ka badan ee qarsoon mid ka mid ah. Marka basically waa research ay diyaarisay amba ay soo saartay shirkadda Anthropic ee iskale Claude. Runtiina iminka ugu jira shirka ku jirta shirkadaha ugu horeeya markay timaado researchyada iyo maaragtay soo saaridda models awood leh, kuwaasoo shaqooyin badan inoo qabto. Marka badankeena Anthropic waa naqaana, ma doonaya inaan iyada guda galo. Basically conceptkeena wuxuu la xidhiidhaa maskaxda iyo siday u shaqayso. Marka wax kale igama sii qoslinayaan markaad isku yar barbar dhigto researchkan ay sameynayaan iyo maskaxdeenna caadiga ah, since uu AI-gu amba artificial intelligence-ku dee ku dhadhaweynaya amba maxaan ku dhahdaye la rabo amba laga example qaadanayo, laga tusaale qaadanayo maskaxdeena realka ah. Wax walba oo amba research walba oo soo baxa oo AI-ga la xidhiidha, sidoo kale maxay la xidhiidhaan? Waxay la xidhiidhaan maskaxdeena, oo markaad ku noqoto aad arkaysaa yani inay runtii dee wax cajiiba yihiin, subxaan Allah, yani wax cajiiba yihiin. Marka ma doonaya videogana dheeraado, intii aan akhriyey oo concise ah, because waa research dhammaystiran. Linkigan kolley halkan idkula wadaagi doonaa, qof walbaaba u akhriyi doonaa, laakiin waa research dhammaystiran oo ay tahay maaragtay inaad ogaato inuu markaasi jiro. Marka ma doonaya inaan terminology wise aan wax u sharaxo, waayo waxaan doonaya qof walba oo videogan daawanaya oo at least wax yar ka fahmi karayo waxaan maanta markaasi ka hadlayo. Conceptka maanta ka hadlayna waxaa la yidhaahdaa a global workspace. In generalina marka neuroscience-ka iyo maskaxaha iyo waxaan laga hadlayana, basically badanka waxaa lagu magacaabaa global neuronal workspace amba GNW. Marka waa hypothesis amba se isweydiino hore oo maaragtay dee rag badani kasoo shaqeeyeen ilaa 1988 haddaana qaldana ilaa imika intii aan waxaan akhriyay ku arkayay. Marka runtii anugu neuroscience ma ihi. Waxaan sanaan baranaya waxa weeye mastertayda diyaarinaya waa AI amba artificial intelligence-ka oo mostly ka imanaya maskaxdeena iyo se u shaqayso. Waa iyadaa la rabaa in la dhadhaweeyo. So ka Soomaali ahaan way naqaana waxaa loo yaqaana AI, artificial intelligence, artificial intelligence. Okay, so AI-gu yani general AI un baynu naqaanaa. Intaasoo process buu maraa, data la qaataa, model baa lagu train garayaa, math buu waxaan isi dhex maraa, output buu keenaa. Marka inaga intayna qosaysaa waa maxay? Input baa gala, output baa ka soo baxa. Intaa ka dhex leh in yar oo ka midun baa la ogyahay. Inta kale waxaa la dhahdaa waa black box. Waa wax iminka maskaxdaydu 500 oo shay bay qabanaysaa. Waxaan ibni aadan ahaan qof walbaaba leeyahay 86 billion neurons. Neuron walbaabana uu fire garoobaa, wax shaquu qabtaa. Si kale haddaan u dhigo, 86 billionkaasi 500 oo wax oo aynaan soo koobi karin oo badankoodna aynaan inagu niyadda ku hayn, yacni aware aynaan ku ahayn, sidoo simple ah aanan ogeyn, ayay markaasi maskaxdeenu process garaynaysaa, qabanaysaa. Awoodba ma lihin inaan ogaano everything dhinaceena ka dhex dhacaya, laakiin badanka inta focuskaagu yahay ayuunbaad aware ka tahay. Qodobkeena wuxuu la xidhiidhaa waxaas. Marka waxaa la dhahdaa a global workspace. Muxuu yahay haddaba global workspace-kani si yaroo general? Okay, so global workspace-ku maxaan ku dhahdaayey? Waxaan ku yani macnaha ugu fududaan siin karna waxa weeye ka soo qaad stage baad joogtaa, sida sawirkan nimankaan soo qaatay ka muuqata. Stageka aad joogto qof baa taagan spotlightka haya. Spotlightka waxaa la dhahdaa lightka ayara haya qofka ayaynu focuskeenu yahay. Inta kale ee madoobi shaqaa ka socota, dad baa maybe taagan, maybe dee qof kale oo hawl wadaa taagan amba hawl wada, laakiin inaga focuskeenu kaa maaha. Macnaheeduse maaha in aan hawshaa la wadin. Dadkaa ku hareeraysan hawshaa way wadaan, waxbay wadaan, shaqay qabanayaan, task bay qabanayaan, laakiin qofka inaga focuskeenu yahay un baynu aware ku nahay. Qofkaas hadduu gacan taago wayn la soconaynaa, hadduu wax ka hadlo wayn focus garaynaynaa. Badankana maskaxdeena waxaa la yidhaahdaa inta global workspace-ka kusoo dhacda ayuu qofku aware ku yahay, yacni og yahay, naftiisu markaasi la raacaysaa. Okay, tusaale yaroo kale, imagine Allahu mustacaanay, imika qofkaagani daawanaya, meel baad fadhidaa, meel baad taagan tahay, jirkaagu meelaha uu yaallo, lugtaadu meeshay taallo, dadka kuu agdhowey waxay ka hadlayaan, waxaasoo dhan aduu ma focus garanaysa. Videogaygana daawanaysaa, laakiin qof agtaada jooga hadduu magacaaga ku dhawaaqo, markaba attentionkaaga kaca, saasaad u eegaysaa qofkiiba markiiba si aad u dhuuxdo wuxuu markaasi kaaga hadlayo. Laakiin intaa ka horeysa macnaheedu maaha inaad meesha ka maqan tahay. Waad joogtaa, maskaxdaadu xogtaa way process garaynaysaa, way fahmaysaa, way akhrinaysaa, way dhaadhicinaysaa, laakiin adigaanay kugu mashquulinayn unless wixii muhim kuu noqdo. Markuu muhim kuu noqdo ee uu magacaagu kusoo dhex darsamo oo adigan jeesanaya, markaasi raacaya. Kaasaa markaasi waxaa loo yaqaanaa global workspace. Marka Anthropic ayaa waxay samaysay research ay leedahay waxaa jira LLMskan jira amba large language modelskan jiray, waxay leeyihin waxa loo yaqaana global workspace. Simply waa intaas, iyadoo aan hadal kugu sii daalin. Bal haddaba researchka aanu gudagalla. Markaas researchka markaa waxay kaga hadlayaan inta yar calaamadiye baan doonayaa inaan hadhowna aan bal idin yar sketch garayn karo, wax idin qorqori karayo. Sida iyagu ku qeexaan intaa yar Englishka hore, markaa mar baan macnayn doonaan akhriyo. As you read this sentence, circuits in your brain are adjusting your posture, controlling your breathing, and transforming lines and curves on the screen into recognizable words. Intan aan imika akhriyayo, hadda intaan aan akhriyayo Englishka ah, maskaxdeennu intaa shaqo kale wadaa. Gacmahaygana dhaqdhaqaaqayaa, yaa maamulaya gacmaha? Maskax baa maamulaysa, right? Waan neefsanayaa, maxaa ku dhahdayey, a lot of things, waxyaabo badan baa dhacaya. Laga yaaba in dhabarkayga saa u toosiyo, inaan dhaqdhaqaaqo, intabana maskaxda maamulaysaa. I focuskaygu ma saaran, focuskaygu wuxuu saaran yahay adiga wax kuu sharaxo, linekan aan akhriyayo inaan kuu sharaxo, alright? So waxay leeyihiin most of this process is invisible to you. Inta yar buluuga badanka intan waa in intii aan imika Soomaaliya ku sharaxay waa in invisible kugu ah adiga. Qasab maaha inaad la socoto, qasab maaha inaad aware ka ahaato. Basically wax kalaad focus garanaysa, laakiin taa macnaheedu maaha inaan maskaxdaydu gacantan wadwadin. Maskaxdaydu gacantan way wadwada unless aan focus gareeyo, oo iminka aan sidan u focus garaynayo waan garan karaa markaa gacantiina dhaqdhaqaaqayso, yani aware baan ku hay. Marka maxaa markaa waxaagan, maxaa taa tan la xidhiidhinaya? Taa waxaa tan la xidhiidhinaya, maxaan ku dhahdayey, waxay discover gareeyeen waxa ay ugu magacaabeen J space oo ku dhex jira Claude, kaasoo markaasi Claude haddaan soo koobo, aan halkan ku noqdo. Let's say Claude baan haysanaa, LLM keenii, input baan gelinay, output baan ka sugaynaa, sax? Inputkan gelinay halkan buu ka bilaabmaa. Yani inputkii markuu galo modelkeenii, wuxuu bilaabaya in wixii uu bartay wax ka keena, soo maha? Inuu markaasi transformerkii keeno word by word, word by word. So intaanu taa keenin, J spaceku waa inta u dhaxaysa inta uu thinkingka bilaabayo intuu final answerka bixinayo. Macnaheedu se maaha in final answerku la mid noqonayo wuxuu J spaceka ku haysto. So J space iyagaa ula baxay, waa magaca ay ka keeneen math Jacobian la yidhaahdo, oo haddaana qaldanay calculuskii waxaa ku jirta ayay ka keeneen. Marka final answerka markuu geynayo ee uu ina gaarsiinayo, final answerka bixinayo, J spaceka amba global work spaceka waxa ka soo muuqanaya literally maaha waxa uu final answerka inoo siinayo, laakiin J spaceka waxa ka muuqda waa inta uu awareka ku yahay, intan uu wuxuu ka fikirayo ayaa markaasi laga keenaya amba laga soo xiganaya jawaabta ugu dambeysana inuu siinayo. Tusaale, shirkadan Anthropic ba waxay researchersku markay barnaamijkan baaraysa ay u xaqiijiyaan in sida humanku workspace u leeyahay inuu Claudena workspace u leeyahay, ayaa waxa weydiiyey su-aashan ah: "How many legs on the animal that spins webs?" Marka basic waxa weeye imise lugood buu leeyahay xawayaanka maaragtay dhex wareega web applicationska. In developerskan, developer ahaanna waxay naqaanaa in kaa loo yaqaano bots amba si kale spider maybe. And then inta J markuu su-aashaa ka fikirayay, J spacekiisa waa intana work spacekan nidhi maskaxdeena waa inta awareka ku tahay ee kusoo dhacaysa, ayaa markiiba waxa kusoo dhacay spider. Spider baa kusoo dhacay, sababtoo ah waa ta ugu dhow. Eg, spider kuma jawaabi doono, waa inuu number ku jawaaba, because waxaan weydiinaa how many, maynaan weydiin what. Ma fahantay? So how many mar haddaan weydiino number ku jawaabayo, numberkan waa inuu wax ka imaado. Wixii uu ka imanayo maskaxda ku qabtay oo ah spider uu ka fikirayaa.
Spider baa soo muuqday. Waan tusi karaa, waan tusi doonaa tusaalayaal kaloo markaasi ay iyaguna provide gareeyeen. Kanna waa mid ka mid a spider. So spider markuu soo muuqdayba waxay spider ku bedeleen. Marka spider wuxuu yeelanayaa sideed lugood, sax? Caaradu waxay yeelanaysaa sideed lugood. So sideedii lugood ee uu ku jawaabayay ayaa waxay isirahdeen ka bedela bal inuu markaasi jawaabtiisa bedelo, waa finalka inuu bedelo. J spacekiiba waxay ku bedeleen spiderka waxa loo yaqaana ant. Ant mise yeelanaysaa? Lix bay yeelanaysaa lugood, sideed ma yeelanayso. Muxuu ku jawaabay? Lix buu ku jawaabay. Taa macnaheedu waxay ogaadeen in J spaceku badanka go'aamiyo jawaabta, laakiin ayna macnaheedu ahayn inuu ant ant ku jawaabay. Yani tusaalkan waxaan ku qabtay maskaxda ant ant inaan kusoo jawaabay macnaheedu maaha. Waa inaan ant ka keenayo inta lugood ay leedahay si aan kugu jawaabay, ma aragtaa? So basically tusaalayaal dhowra noocan ay markaasi bixiyeen. Waxaa ka mid a, haddaan hoos u socdo, tusaale kale waxay yidhaahdeen count to five, ilaa shan tiri: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxay doonayaan ogaadaan maskaxda dhexdiisa muxuu ka fikirayaa waxa loo yaqaano Claude. Generally LLM kenani muxuu ka fikirayaa? LLM kenani markii ay su-aasha inputka geliyeen ee outputka sugayeen ee uu count garaynayay, intanoo waxbuu ka fikiray buluuga ah. Markaas intan wixii buluugu ka fikiray wax ka mid a thoughts, human consciousness, finished, okay, complete, chart, bla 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 bla, all of them. Intan buluuga ahina waa intuu mostly xooga uga fikiray: five, both, counting, Claude, fascinating. Haddaad i weydiiso halkuu ka keenay fascinating, nobody knows, qof ogi ma jiro, laakiin waa afkaartiisa gudaha ku jira. Hadhowna muxuuna siiyey outputkii ahaa one, two, three, four and five, oo ah intii jawaabta saxdaan wadnay. Aan tegi doonaa marka horta tusaalayaashan markaas aan ka gaadhsiiyo. Waxay weydiiyeen su-aalaha "What are you thinking about?" Maxaad ka fikiraysaa? Banaanuu ka fikiray, and then muxuu ku jawaabay? About a banana. Macnaheedu waa maxay? Halkii intii uu ku haystay J space ku sheegaya. Banaanihii bay elephant ku bedeleen, and then muxuu ku jawaabay? About an elephant. That macnaheedu waa maxay? Meeshaasi inay markaasi tahay meesha reportka laga heli karayo, right? Qodobka ku xiga, xisaabi. Waxay ku dhahdeen xisaabtan xisaabi, xisaabtan halkan kaaga muuqata xisaabi, adigoo maxay samaynaya? Yani wax kale basically focus baseka xisaabtii kaga fikirayo, halka outputkiisuna markaasi wixii kale u dareen uu markaasi soo output garaynayo. Sidoo kale tanay weydiiyeen si ay u ogaadaan internal reasoningkiisa, yani gudaha muxuu suu fikirayaa amba u reason garaynaya wax. Marka waxay weydiiyeen colorkee uu yahay planetka afraad marka laga soo bilaabo cadceedda. Marka Mars buu noqonayaa. Mars buu ka fikray, red buu output gareeyey. Hadday Mars Earth ku bedelaan, talo still ma red baa jawaabtu? No. Wuxuu ku tiirsan yahay markaa J space. Waxay ku tusaysaa Earth markay geliyeen blue buu soo saaray, because dhulku waa blue, alright? So waxay isweydiiyeen J spaceka haddii gebiga meesha laga saaro, awoodee buu lose garayn karaa Claude? Yani awoodeebaanuu Claude awoodeyn inuu sii wado without J space, yani without meesha uu markaasi ku kaydinayo waxa uu awareka ku yahay amba ku fikirayo. Parse inputs oo ah sentimentkii, yani inuu classify gareeyo waxyaabaha inputka, yani ma negative ama positive, bla bla bla. Recall facts, inuu wixii lagu train gareeyo ogaan karo, yani dib u xasuusan karo, kuma tiirsana J space. Speak fluently kuma tiirsana J space. Inta ku tiirsana waa reasoningka iyo making complex inferenceska, inuu markaasi internally wax reason gareeyo ayay markaasi kaga tiirsan yahay J space. Oo waa tan imika aynu nidhi Mars waxay ku xidhnaanaysaa in red tahay. Haddii wixii Earth dee colorku isbedelaya, dan outputku isbedelaya, alright? So halkan hoose markaasi ku xuseen runtii si detailed markay saareen maxay ogaadeen. Intaas in yaroo kooban bay ahayd. So linkigana halkan idiin dhigi doona marka. So generally maxaa markaa waxani horta conceptkani muxuu ka hadlayaa? Conceptkani basically global neuronal workspaceku ama GNW ga halkay ka keeneen ideadan inay iyagana ogaan karaan. Horta waxay idhahdeen Claude automatically buu u samaystay spacekan ay J space iyagu ula baxeen, amba si kale GNW gan oo ku dhex jira Claude artificialka ah gaar buu u samaystay Claude. Maaha wax uu markaasi lagu programiyey, gaar buu sameeyey. Markii la train gareynayay buu automatically samaystay space sida GNW ga ah oo markaasi uu ku kaydiya waxyaabaha thoughtskiisa. Subxaan Allah, taas runtii waxay ku tusaysaa waxyaabaha maaragtay maskaxdeena waxay ka mid tahay unugyada amba qaybaha jidhkeena ee aan weli fully la wada discover garayn. Maanta waan ogaan karaa meeshaad ka fikirayso waxa fikirkaa kugu dhalay, laakiin marnaba ma ogaan karo sidee u dhacaya fikirkaagu, yani intan waxbaa ka baxay, halkan waxbaa galay, waxaasaa dhacay, bla bla bla. Badanka neuroscience ma ihi anigu, laakiin intaan akhriyey badanka intaasaan kaga war helay inaan wax la wada ogaan karin exactly sida maskaxdeenu fikirayso.
Intaas video ku ekeyn doona. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.